Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aan kusoo qaadan doonana waxa ugu waaweyn: Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo loo doortay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uuna maamulkaasi hogaamin doonaa 5ta sane ee soo socota. Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay deegaanadeeda ka mamnuucday mas-uuliyiinta heer federaal ee deegaankaasi kasoo jeeda. Haddaba sababta maxay tahay? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaane soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka like noo saara, siina share gareeya. Wixii aragtiyana waxaa nagula wadaagi kartaan qeybta hoose ee faallada. Aan ku bilaawno. Magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta waxaa ka dhacday doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana maamulkaasi 5ta sane ee soo socota u hogaamiyo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe doorashadan waxaa kula tartamayay Cabdicasiis Jawaari, iyadoo ay xusid mudan tahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa mas-uul saddexaad oo odayaashan kula tartamayay inuu diido in gebi ahaanba hoolka uu galo tabashooyin uu qabo awgeed, sidaasina uu kaga baaqsaday doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. 90 xildhibaan oo kalfadhiga maanta xaadiray dhammaantood waxay u codeeyeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, marka laga reebo hal xildhibaan kaasi uu codeeyey Cabdicasiis Jawaari. Doorashadan oo murano ay hareeyeen muddana soo jiitamaysay, ugu dambeyn waxaa u guuleystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo horey u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inta aan loo dooran hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadan waa tii ugu horeysay ee la qabanayo sida loo ansixiyey dastuurka cusub. Wax weliba oo doorashadan ku saabsanna waxaa lagu saleeyey dastuurka cusub ee xildhibaanadu ay ansixiyeen. Dowladda federaalk Soomaaliyana sidaasi waxa ay u gudbaysaa tijaabo culus, iyadoona la filayo in doorashooyin noocaan ah ay ka dhacaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Doorashada maanta ka dhacday Koonfur Galbeed waxaa u guuleystay xisbiga talada haya ee JSP mas-uulkii ka socday ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana la yaab leh in mas-uulkii la tartamayay Sheekh Aadan Madoobe kaliya uu helay hal cod. 90 xildhibaan oo ka codeysay hoolka maantana 89 ka mid ay u codeeyeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaana doorashadan ku guuleysigeeda ugu hamaliyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay deegaanadeeda ka mamnuucday inay tagaan mas-uuliyiinta heer federaal ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Sidoo kale Puntland waxa ay diiday in gudaha deegaanadeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qorato dhalinyaro ka mid noqon lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Puntland arrinkaana waxa ay ka gol leedahay inay xakameyso saameynta deegaanadeeda ay ku yeelanayso dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Go'aanadan waxaa ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yaasiin Cismaan Lugatoor, iyadoo ay xusid mudan tahay in arrinkan weli aysan ka jawaabin dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. In muddo aba waxaa jiray khilaaf ballaaran kaasi u dhexeeyey dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Ugu dambeynna waxa uu sababay in dowlad goboleedka Puntland deegaanadeeda ay ka mamnuucdo mas-uuliyiinta heer federaal ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Waxaana la aaminsan yahay in khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland u dhexeeya inuu gaaray heerkii ugu xumaa, maadaama Puntland ay ku qasbanaatay in deegaanadeeda ay ka mamnuucdo mas-uuliyiinta heer federaal ee deegaanadaasi kasoo jeeda. Sababtuna waxa ay tahay in Puntland ay xakamayso in dowladda federaalk Soomaaliya gudaha deegaanadeeda saameyn ay ku yeelato. Si gaara Puntland waxa ay diidan tahay in dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya saameyn toos ay ku yeelato gobolka Bari, iyadoo aan horey u ogeyn in ciidamo badan oo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Puntland inay ku biireen ciidamada xoogga dalka, waxaana jirta guutadanaba oo deegaanadaasi ku sugan.
Marka hore waa bogaadinayaa shirkan muhiimka ah ee qorshaha 5ta sannadood istaraatiijiyadda wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka lagu horumarinayo. In la helo qorshe dhammaystiran oo uu sal u yahay dhismaha wasaaradda caafimaadka iyo baaxaddeeda iyo shaqooyinkii soo qabsoomay iyo baayaha taagan, iyadoo sal looga dhigayo 5 years planka iyo qorshayaasha kale dowladda. Muhiim bay tahay inay wasaaraddani hesho, iyadoo kaashanaysa bahda wasaaradda caafimaadka iyo khubaradeeda, inay la timaado qorshe 5ta sannadood soo socota lagu horumariyo daryeelka caafimaadka bulshadeenna. Wasaaradda waxaan kaloo bogaadinayaa isbedelada iyo shaqooyinka wanaagsan ee ka socda, wasiirkay iyo wasiirada kale kusoo biiray iyo shaqooyinka Lagu dardargelinayo tayada wasaaradda caafimaadka iyo shaqadeeda. Qorshaha dowladda Puntland waxaa ka go-an horumarinta hanaanka dowladeed iyo wasaaradaha, iyadoo loo kala horumarinayo sida ay u kala mudan yihiin, iyadoo mid walbana lagula xisaabtami doono qorshayaasha u degsan wasaaradahaas. Wasaaradda caafimaadku waa wasaarad ballaaran, muddo dheer soo dhismaysay, 4000 ku dhowaad shaqaalaa leh, 400 iyo siyaado xarumood caafimaad leh, isbitaallo waaweyn leh, khubaro badan leh. Runtii horumarka intaa leeg ee muddada dheer laga soo shaqaynayo, madax kala duwan ee halkaa keentay iyo khubaro kala duwani, waa bogaadinaynaa. Laakiin haddana waxaa laga maarmaan ah oo naga go-an hadda, waxaan rabaa inaan bahdii caafimaadko dhan halka waa ku dhan tahay. Qorshaha koowaad ee aanu wasaaradaha dib uga eegayno waxaa number one ah wasaaradda caafimaadka, number two-na waxaa noo ah wasaaradda waxbarashada. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadku iyo bahdeedu inay noqoto mid karti iyo hufnaan iyo shaqo wanaag lagu yaqaano, wada jir u shaqaysa. Wasaaraddan waxaa aada u daashaday khilaafaad, dhammaan waa ka nadiifin doonaa wixii khilaafaada. Runtii Wasiir Maxamed waa ku bogaadinayaa intuu yimi wada shaqaynta iyo isufurka wasaaradda gudaheeda iyo collaborationka saxa ah yimi. Runtii his leadership aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana laga maarmaan ah wasaaradda meesha u hooseysa iyo meesha u sarreysa inay isu warhayso. Waxaa laga maarmaana isla xisaabtan iyo isu warhayn iyo haddii bedakeeda leeyahay shaqooyinkoo la iskula xisaabtamo intaba. Maxaa ugu weyn marka haddiiba guddiga xirfadayaasha la sameeyey? Number one, dadka caafimaadka howlgelaya inay yihiin dadkii aqoonta saxaa lahaa, ama ha noqdeen private sectorka ama ha noqdeen xarumaha dowladda. Waa in la kontroolaa dhammaan xarumaha shaqaalaha caafimaadka wixii ka shaqeeya inay yihiin dadkii mudnaa inay dadkan u shaqeeyaan. Serviceka yaalla xarumaha caafimaadka in la kontroolo, tayada shaqada ee taalla in la kontroolo. Marka laga hadlayo fadliga cilmiga, cilmiga islaamka ugu fadli badan, fadliga labaad waa cilmiga caafimaadka, waayo qof bini aadan aad badbaadinaysaa. Waxaa marka laga rabaa damiir iyo wadaniyad qofka inuu ku shaqeeyo iyo moral. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay moral. Inaan xogogaal u noqono wasaaradda wixii ka socda oo isuwarhaynteedu ay badato, aad baan diyaar u nahay. Waxaa kaloo iyana muhiima, isbitaaladeenna iyo xarumaheenna caafimaadku aad bay u koreen. Misaal, isbitaalka Garowe wax kastoo isbitaal u baahnaa buu leeyahay. Waa in dadku aaminaa isku daweeyaan. Waa inaan haddana la nimaadnaa systemkeenna caafimaadku haddii aid la waayo inuu shaqayn karo, noolaan karo. Waa in lala yimaadaa qorshayaal sax ah oo lagu habaynayo in caafimaadkeennu iswado ilaa helboska ugu yar. Waayo haddii ka ugu yaray qofkii yimaada $2 laga qaado, waxaa dhici karta in isbitaalkaasi xitaa shaqaalihiisa iyo waxyaabaha asaasiga ah uu israngalayn karo. Wixii aid la odhan jiray waa la waayay. Dunida Trump baa yimi, dagaallo waaweyn caalamiyaa dhacay, dagaallo kale oo culus baa dunidu ku soo kordhay. Sida halka laga tilmaamayey, aidkii 400 iyo dhowr iyo 60 milyan baa 5 sane soo socota, 300 iyo siyaado milyan lama hayo. Waa dabooli karaa aynu ama aan ku daboolno in hadda nidaamka waxbarashadu 80% wuxuu ku socdaa jeebka dadka. Ka caafimaadkana waa inaan u raraa dowlad iyo shacabkeenna iyo wixii donorska aynu ka helna intaba. Waxaa socda 5 year, waxaa socda Puntland Development Fund oo September dhammaan doona, Januaryna shaqo geli doona. Wasaaradda koowaad aan priority ka siin doonaa aidka go'ay iyo wixii ka yaraaday inay ka farkaraysaa wasaaradda caafimaadka noqon doontaa. Ay sabab tahay qof dhimanaya in la badbaadiyaa, carruurtu inay tallaal hesho, hooyada umulaysaa inay hesho qof xirfad loo sax ah. Waa in Puntland laga waayaa soo ma haddaba muxuu ahaa barnaamijkii umulisooyinka, marwo caafimaad. Soo meel walba ma joogaan gabdhihii waxay noo soo bartay, khayr Allah siiye. Waa in tii traditionalka ahayd ee umulinaysa waa in la suuriyaa. Ee umulka iyo gudniinka labadaba samaynaysay. Waa in nidaamkeena caafimaadku noqdaa oo aan wasaaradda iyo wasiirka u awood siin doono intay awooddooda tahay Hadday shaqaalaha kala badh eriyaan, inaan la isugu imaan, awood baan u siin doonaa. Soo awal ma xidhnayn nidaamka shaqaalaha in la eryi karo ama la waxayn karo. Xirfadlayaasha caafimaadku waa ka duwan yihiin shaqaale. Waa in la iskula xisaabtamaa. Hadduu buuxin karana uu buuxiya, hadduusan buuxin karana waa in bannaanka loo saara. Waa inaan qabiil iyo isim iyo xildhibaan midna waynuusan daba ordin. Waxaa laga maarmaan ah, waa joogaa wasiirkii, bajetkeena dhaqaale waa yar yahay, laakiin wixii la awoodo waa insha Allahu tacaala waa miisaaniyadaha waa lagu dari doonaa. Laakiin idinka laftigiina waxaa laga rabaa nidaamka caafimaadku mid iswadi karaya oo ka maarmi kara dowlad iyo haddii badankeeda aidba inuu noqdo. Runtii hay-adaha caalamiga ah oo weliba UNICEF iyo ay ugu horeeyaan iyo SAFE waa Caseyr, waa u mahadcelinaya. 1000 shaqaalaha iyo 100 iyo dhowr iyo soddon xarumood ay hayaan, waa wax weyn weeye. Hay-adaha caalamiga inala shaqaynaya waa in loola shaqeeya sida ugu wanaagsan. Waa in xafiisyadeenna iyo waahaha iyo meelahay la shaqaynayaan ay soo dhoweyn kala kulmaan iyo la shaqayn wanaagsan. Dalkan inagu maynaan lahayn, yaa le dalkan? Dadkan iyay sugayaan noloshooda inay bedelaan. 5ta milyan halkan lagu sheegay reer Puntland, caafimaad inaga inaga rabaan, waxbarasho inaga rabaan, ammaan inaga inaga rabaan, mustaqbal fiican inay inaga rabaan. Waa wasiir Maxamedow, 2027 waa in la helaa. Waa in ganacsatada hoteelada waaweyn iyo dhismayaasha aan macnaha lahayn maal gashanaya, war hal isbitaal oo Hindiya lagaga maarmo iyo meelaha kale la aadayo, 2027 waa inaan helnaa. Istaraatiijiyadana waa inay buuxisaa taas. Aad baan u bogaadinayaa. Inaan idinla dhamaysano waa jecnay, laakiin shirar kale iyo shaqooyin baan leenahay. Bahda caafimaadka waxaan ka rabnaa dad tilmaaman oo damiir leh. Waagi hore annaga waxaan soo gaarnay dhakhtar inta 3 habeenimo lagu garaaco, qof jiran lugeeya, baagaadimaba jirin, oo gurigiisa ku tago soo daweeya. Iyadoo isbitaaladii la yimi baa laga yaabaa, ama kuwii public ahaa la ama kuwii privateka. Kuwa privateka laftigooda wasaaraddu waxay awood leedahay inay xidho, in lala xisaabtamo, in tayadooda shaqada la ogaado. Laftigooda bakhaaro furan bay qaarkood noqdeen. Dunida way dhacdaa. Ingiriiska waxaa la nin 33 sano dad daweynaya aan shahaado waran oo Hindi ah, aspirin buu u qoraa ya. Marka dunida way dhacdaa, lakin waa in la iskula kontaa. Guddiga xirfadaadku hadday joogaan waa in la ogaadaa. Xogaal baynu ka nahay dad badan dhakhtarra inay xarumo caafimaad u furan yihiin, farmasiyo u furan yihiin. Marka iyada laftigeedu muhiim bay tahay. War bal quality-ga iyo tayadaan hagaajino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.